Asalaamu calaykum asxaabteyda. Saaka iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabay. Kulamadii xal laga ciyaaray AFCON-ka, kulamadii waaweynaa, Kylian Mbappe, ciyaartoy waaweyn oo lagu arkay kulankii xalay Cameroon iyo Ivory Coast ciyaarayeen, Diallo oo kacsan, Mahrez oo kacsan, isagana oo dhalay Zidane oo wacdaro dhigayo, sidoo kale Cristiano Ronaldo oo xalay maslixii markuu kaalilayay laga yaabay hadal uu yiri. Waxaas oo dhan, asxaabay, soo koobi doonaa iyo wararka suuqa ayaan ku dari doonaa. Marka muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wararka degdega heshiin. Xalay kulanka ugu weynaa AFCON ayaa dhacay, wixiina isku baxayay labada xul ee kala Ivory Coast iyo Cameroon. Kulan wuxuu ahaa xiise leh. Kulankaas 1-1 kusoo dhamaaday, laakiin kulan wuxuu ahaa dagaal badan, laisdagaalayo. Maantana kooxda xulba xulka kale rabo inuu maaragtay guusha u qaato. Waxaa arkaysaa mar Kessié intuu gool dhaliyay laga diidayo. Ciyaarta markay say u socotay, Axmed Diallo ayaa bilaabayo, kadibna kooxda kale ayaa dhalinayso, Kanan ayaa u dhalinayo mid la dhahay. 1-1 ay ku dhamaanay. Diallo gool oo dhalinayo waa kaa yaabinaa. So marka xalay Ivory Coast iyo Cameroon 1-1 ayay galeen. Saddexda ciyaaryahan ee Faransiiska ah haddana horyaalka La Liga ka wada ciyaaraan, Kylian Mbappe, Tchouameni iyo Kounde, saddexdoodaba waxay joogeen xalay kulankii Cameroon iyo Ivory Coast. Ivory Coast iyo Cameroon runtii waa laba xul oo aada u weyn waaye, waana laba xul oo mar walba xifaaltamaan waaye. So saddexdaas ciyaaryahani ayaga dhalasho Faransiis iska qaateen mooye, waa ilma Afrikaan le, waa Afrikaan le waa. Hadda ninkan Kylian Mbappe kale Cameroon kasoo jeedaa. So marka ciyaartooydaas waxay u daawasho tageen kulanka Ivory Coast iyo Cameroon. Koobkan AFCON ciyaartooy badan u daawasho tagayaan oo waa la daawanayaa oo daawasho loo tagaya, ileen koobkan waqti wuxuu kusoo aaday fasax iyo ciidan gaalada ay ku jiraan ayuu kusoo aaday. So marka Cameroon xalay 1-1 ku dhamaatay. Ciyaartii kale xalay waxay ahayd dhacday xulka Algeria iyo Burkina Faso. Xalay Algeria 1-0 ku badiyeen. Yaa dhalinayahe? Mahrez la dhalinayo. Mahrez hadda koobkan AFCON ba saddex gool ayuu leeyahay. Marka Mahrez ninkaas waa ninaan waxba laga qaban karin waay. Mahrez isaga hadda goolinta asaa hogaaminaya, asaga iyo Maxamed Saalax iyo Diallo iyo Mahrez saddex gool leeyahay, Diallo iyo Maxamed Saalax iyo laba laba gool leeyihiinba. So marka Mahrez xala goolka asaa u dhaliyay. Algeria xalay waxaa wacdeynaya oo wacdala dhiga laga yaabay boortieriga Algeria. Boortierigan waxaa la dhahaa Lucas Zidane. Zidane ayaa dhalay wiilkan. Taariikh ayuu xulka u dhigay. Wuxuu noqday boortieriga ugu horreeyey taariikhda laba kulan isku xigta AFCON shabaqiisa ilaashada tan iyo 1996-dii. 96-dii waxa la sameeyey ayuu hadda sameeyey ninkan. Runtii waxaa dhalay Zidane ayaa dhalay. Xataa xalay Zidane uu daawanaya ciyaarta, labadii kulanba AFCON-ba wuu daawanaya. Inta dhan wuxuu u daawanayaa wiilkiisa. Midda kale Zidane asagana waaba Algerianba, Algeria kasoo jeedaa. Faransiis ayuu ciyaaraa mooye, Algeria ayuu maaragtay dhalashadiisa Algerian waa ninkaas. So wiilkii laakiin aabihiis ma soo raacin, xulkiisa ayuu raacay oo Algeria. So marka wiilkiisa xalay shabaqiisa ayuu ilaashaday, laba kul isku xigto shabaqiisa waa ilaashaday. Marka Algeria xalay way badiyeen. Algeria rasmi waa waxay usoo baxeen wareegga 16-da ee AFCON ay usoo baxeen, waa rasmi waay. Marka waxaa hadda si rasmi usoo baxay Algeria, Egypt, Nigeria. Saddexdaas xul ayaa hadda rasmi usoo baxeen. Xulal kale kolley ayagana dib ay usoo bixi doonaan. Morocco iyo Cameroon iyo Ivory Coast weli ma soo bixin, ay kulamo iyo waxbaa u dhiman. Aan aragna marka soo baxaan. Xalay Cristiano Ronaldo abaalmarin ayaa la siinayay. Abaalmarinta waxaa la siiyey East Western ayaa la siiyey, ugu fiicnaa ayaa la siiyey. Markaas kadib wuu hadlay. Waxyaabaha uu ku hadlay wax la yaab leh ayuu ahaa. Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi: "Aniga haddaan dhaawac aan gelin, aanan dhaawacmin, aan waxba isoo gaarin, 1000 gool waa gaari doonaa," ayuu yidhi. Kadibna wuxuu raacsiiyey hadal ah "insha Allah". Ninkan Sacuudigoo tegey, mar waxaa arkaysaa asagoo duceysanayo, mar waxaa arkaysaa asagoo dhahayo bismillaah, mar oo rigooro tuura waxaa arkaysaa bismillah asagoo dhahayo. Xulalkaa lagu arkay Portugal markuu ciyaaray. Ninkan marka ninkan waxaa leeyahaba ninkan waa muslimi rabaa ayaa leeyahay, oo weliba xataa mid oo Waliid la dhahayo oo dhankaas iyo Carabtaas ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay Ronaldo oo muslimi doonaa insha Allah. Marka Ronaldo runtii dhankaas markuu tegey, dhaqankii Carabta ayuu qaataba, bismillah maruu dhaho, Maroo dhaho "Insha Allah", xalay "Insha Allah" ayuu yiri marba oo maaragtay oo hadlaya, meesha ka hadlaya. So marka Ronaldo runtii waa nin waxa waaye gool dhaliyaan caadi ahayn, waa machine goal waa. So marka ninka hadduusan dhaawac u gelinba, shaki la-aan ninka 1000 gool waa gaari doonaa. 956 gool ayuu hadda maroyaa xirfadiisa kubadda cagta. Marka ninkan 1000 gool waa gaara. Sanadkan keliya 40 gool wax ka badan ayuu dhaliyay ninkan. So marka ninkan waa tegey Ronaldo. Marka Ronaldo xalay wuxuu yiri ba aniga 1000 gool waa gaari doonaa haddaan dhaawac aan gelinba. Marka Ronaldo waa arki doonaa hadduu 1000 gool gaaro. Waxaa laga yaabiyahay koobkan AFCON ciyaaryahankan Axmed Diallo. Diallo waa ciyaaryahan runtii wax kala. Ninkan labadii kulanba oo u ciyaaray xulkiisa Ivory Coast, labada kulanba man of the match saa qaatay. Xalay uu qaatay kulankii Mozambique ayuu qaatay, kulankii xalana uu qaataba oo Cameroon. Ninkan marka Axmed Diallo xulkan labadii kulan u ciyaaray laba gool u dhashay, laba man of the match ayuu haystaa ninkan. Marka waa wax kale. Xalay gool u dhaliyane wuxuu ahaa gool gool dhaaf oo ah afaar miiseed tartiiba loo qabana, kubadda waa loo qoraa lebis. Boortiir maba arki karaba, maba qaban karaba. Meesha Onana kuma jirin, boortiir kale ku jiray, waa u cageeyey, waa u cageeyey. Marka Axmed Diallo runtii ninkan hadda wuxuu ku jiraa ciyaartooyda ugu maaragtay goolasha badan AFCONkan hadda socda. Laba gool ayuu leeyahay keliya, Mahrez ayaa ka badan. So Axmed Diallo ninkan saan hadda kusii socdo runtii wax kaloo noqonaa. Ninkan waxaa la dhahaa Messiga Africa ayaa lagu magacaabaa. Ninkan waa Messiga Africa loogu yeeraa. Marka Axmed Diallo Manchester United ayuu joogaa. Kolley wuxuu ku qabto waan arki doonaa. Xulkan hadda wax badan oo ka qabanaya. Marka Axmed Diallo meesha ku dambeeya waa la arkaa. Xalay kooxda sanadka ugu fiicneed dhanka ragga waxaa la siiyey kooxda PSG ayaa la siiyey. Kooxda dhanka dumarkana waxaa la siiyey kooxda Barcelona ayaa la siiyey. Xataa waxaa arkaysaa Global Soccer oo bixinaya abaalmarin, abaalmarintaas oo ah maamulihii ugu fiicnaa dhanka dumarka, macnaha gudoomiyaha ugu fiican waxaa la siiyey Laporta ayaa la siiyey. Laporte kooxdan Barcelona dumarka iyo raggaba dhintaba asaa maamul oo sooma, asaga ayaa la siiyey xalay. Runtii waxaa arkaysaa ninkan la dhahayo Lamine Yamal oo sas u fiirinayo. Marka Barcelona waa koox awood leh, waa dhanka dumarka marka loo fiiriyo kooxda dumarka waa aad u fiican yihiin. Marka waan arki doonaa dhanka oo dumarkana Barcelona la siiyey oo dhanka ugu fiican kooxda sanadka oo dumarka. Waxaa laga yaaban yahay horyaalkan Talyaaniga. Horyaalkan Talyaaniga xalay Inter way badiyeen oo 1-0 ku badiyeen. Lautaro Martinez u dhashay. Xalay Inter markay badiyeen, runtii horyaalka Talyaaniga qaabkiisa waaba kanaaba. Horyaalkan Talyaaniga horyaal isku gubanayo noqon doonaa. Bal fiiri isku adkiisa, bal fiiri kala horeyntiisa. Inter waxay leeyihiin 36, AC Milan 35, Napoli 34, Juventusna 32. Horyaalkan meel lama kala jiro, xaqiiq waa meel lakalama jiro. Labada koox oo isku karoonka ah ee San Siro ku wada ciyaaraan, AC Milan iyo Inter Milan, ayaa hogaaminayaan. Mid 36 uu leeyahay, midna 35, hal dhibaa udhexeysa. Marka horyaalka Talyaaniga waa la isku gubanaa. Midda kale waxaa laga yaabaya ciyaaryahankan Lautaro Martinez. Martinez waa ciyaaryahan wax kalaa waay. Ninkan afartii kulan u dambeysay oo naadigan u ciyaaray Inter Milan lix gool ayuu oo dhalishay. Ka waran? Pisa ka dhaliyey, Genoa ka dhaliyey, Atalanta ka dhaliyey, sidoo kale wuxuu ka dhaliyey kooxda la dhahay Como ayuu ka dhaliyey. Marka ninkaas wax kale waa ninka lix gool afar kulan. Lautaro waa soo laabtay. Horyaalka Talyaanigana kooxdan badanaa asaa u qaadaba Lautaro. Xala marka 1-0 ku badiyeen. Inter Milan waa koox awood leh runtii. Anagna marka Inter Milan haddii qaadan koobkan iyo haddii laga qaadaba. 2025 oo sii dhammaanayo, boorteerigii ugu save-ka badnaa oo kubadaha ugu save-ka badan sameeyey wuxuu ahaa boorteeriga Real Madrid ee Courtois. Ninkaas waa nin wax kala. Horta ninkan Chelsea usoo ciyaaray, Atlanta usoo, Atletico Madrid usoo ciyaaray, hadda Real ayuu joogaa. Ninkan kooxahaas waaweyn dhan oo soo maray. Inkastoo Chelsea horta ninkaas waa ma aqaan, ninkaas Chelsea waxba ku qabsan waay. Chelsea amaah kusoo direen Atletico, Atletico toos u qaadatay, kadibna Real ayuu u imaaday. So marka Real waxay kasoo gadatay Chelsea. Marka ninkan wuxuu noqday ciyaaryahanka sanadkan dhammaanayo ciyaaryahanka ugu save-ka badnaa ayuu noqday. 174 save ayuu sameeyey ninkan. Runtii waa wax aan la siisan karin. Waa dheeryahay, haddana Save-ka oo sameynaya waa yaabaysaa. Liverpool hala weydiiyo ninkan, bal hala weydiiyo kulan finaal ah tuu ku dhigay, waa la yaabaa. Mane iyo Diaz iyo tuu ku dhigay, wala ninkan waa la yaaba. Marka Courtois waa nin wax kala waa. Wararka suuqa hadda hal mar ku daro, waxaa leeyahay ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Al Hilaal ee Ruben Neves waxaa leeyahay heshiis ma saxiixi doono oo naadigan inuu ka tago ayuu rabaa, weliba si free ugu tago. Ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacaa June 2026 ayuu dhacaa. So marka ninkan naadigan waa ka tegaa ayaa la leeyahay, oo wuxuu rabaa inuu kooxo kale oo ku biiro. Suuqa January waa xilliga ugu munaasabka oo ninkan ka tegi karo. Waa hadduu ka tegi waayona, June 2026 ayuu free ku tegi doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka kale oo Cancelo, asna Al Hilaal ayuu ciyaaraa. Waxaa leeyahay Al Hilaal ma rabaan inay ninkan qandaraas u kordhiyaan ee waxay rabaan ninkan inuu tago. Marka ninkan January koox walba kooxdii rabto ninkan waa la xiriiri kartaa ee waa qaadan kartaa. Ninkan Barcelona amaah ugu soo ciyaaray. Hadda Barcelona hadday rabaan ninkan free ay ku helayaan, wuu aadi karaa Barcelona xaqiiqi. Marka Cancelo iyo Ruben Neves labadoodaba naadiga Al Hilaal waa ka tegi doonaan ayaa la leeyahay. Sidoo kale ciyaaryahankan u ciyaara naadigan Crystal Palace ee la dhahayo Guehi, ninkan naadiyaal badan ayaa rabaan suuqa ninkan, laakiin kooxahaas waxay rabaan inay free ku qaataan. Badanaa wariyahan Ingiriis, wariyahan oo Sky Sports ka hadla ayaa wuxuu sheegayaa in Guehi ay Liverpool ay rabaan inay qaataan. Haddana wuxuu yiri Crystal Palace waxay aaminsan yihiin in Liverpool ay Guehi ay gadan karaan suuqa January markii loo fiiriyo kooxaha kale. Kooxaha kale free ayay ku rabaan ayuu yiri, laakiin Crystal Palace waxay aaminsan yihiin in Liverpool ay ninkan lacag ka sii karaan. Crystal Palace lacag ay rabaan. So aan aragno marka Guehi arrintiisa asaga meesha ku dambeyso. Waa macquul in Liverpool ay Guehi ay qaataan ayagoo ka gaashaamayo in ciyaaryahankan ay kooxo kale kula soo biiraan haddii oo ninkan free uu noqdo. So marka hadduu free noqdo arrinta way adkaanaysaa, laakiin inta hadda uu free uusan noqon way gada karaan. So waan arki doonaa marka Guehi arrintiisa meesha ku dambeyso, arrinta Ruben Neves iyo Cancelo iyo meesha ku dambeeya waa la arki doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay Semenyo u ciyaara naadiga Bournemouth, ninkaas Man City ayuu doortay, laakiin shalay wakiiladiisa waxaa wacay Liverpool oo waxay rabaan inay ninkaas arrimihiisa ay wax ka ogaadaan. Liverpool waxaa leeyahay ninkaa inay qaataan ayay rabaan. Hadda Liverpool ayaa tactics kusoo biireen. Shalay ay wakiiladiisa ay waceen, xataa Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey, majaladaha dhan ayaa qoraya. Kolley Semenyo arrintiisa hadda arrin serious waa. Naadiga Bournemouth waxay rabaan ninkan tartankiisa inuu aad u adkaado ayay rabaan oo halka wax aysan u tartamin. Sabab marka Liverpool ay soo gala heshiiska ayay dheheen Liverpool. Marka wakiiladiisa ayay shalay waceen. Kolley waa arki doonaa Semenyo arrintiisa wixii kasoo kordho. Man City ayuu doortay, laakiin wax walba isbedeli karaan, waa arki doonaa. Marka saakay iyo waxyaabihii ciyaaraha ka cusub waa intaas, saxaabay. Kolley waan arki doonaa wixii suuqa kasoo kordho. Wararka suuqa deg deg ah intaa ku arki doontiin insha Allah. So marka suuqii wax yaraa ka haray, maalmo yar aba ka haraba suuqii. Kolley waa furmi doonaa, hal maalin, 2 maalin camal ka hartama kadib suuqa waa furmaa. Wararka deg deg ah suuqa intaa ku arki doontiin insha Allah. Muuqaal noo share gareeya, waa soo saara sawirka degdeg wishiin.